Fadeexad weyn ayaa soo wajahday dowladda Masar markii la baahiyey sawirro saraakiil Masaari ah oo ku sugan caasimadda dalka Israel ee Tel Aviv, halkaas oo ay ku sugnaayeen xarun ay leeyihiin militariga Israa'iil oo lagu qorsheynayay howlgallo. Sawiradan ayaa muujinaya howlgal ay fulinayaan ciidamada Israa'iil oo ay ka qayb yihiin saraakiil ka tirsan Masaarida. Sawiradan ayaa hadalhayn aad u badan dhaliyey, iyadoo dowladda Masar ka codsatay Israa'iil in ay ka bixiyaan sawirada la soo geliyey baraha bulshada ee ay ku jiraan saraakiisha Masaarida ah ee ku sugan magaalada Tel Aviv. Waxaa shacabka Masaarida iyo shacabka Carabtaba amakaa ku noqday in dowladda Masar saraakiisheedu ay ku sugan yihiin caasimadda Israa'iil ee Tel Aviv, halkaas oo ay ka qayb galayaan howlgallo laga yaabo in laga fulinayo marinka Gaza oo lagu dhibaateynayo dadka reer Falastiin, ama duulaan lagu qaadayo Suuriya oo ay ka qayb noqdaan saraakiisha Masaarida. Arrinkan ayaa hadalhayn aad u badan dhaliyey, iyada oo dowladda Masarna ay fadeexad weyn dhex fadhido. Dhowaan ayay ahayd markii ay Israel aqoonsatay Somaliland, iyadoo aqoonsiga ay dowladda Masar aada uga soo horjeesatay. Hase yeeshee, waxaa muuqata in dowladda Masar ay si cad uga qayb qaadatay duulaanka lagu hayo reer Falastiin ee lagu dhibaateynayo marinka Gaza. Arrinkaas oo caddaynaya in ay Masar danteeda meesha ay u aragto ay gelayso. Hase yeeshee, marka ay dowladaha kale la xidhiidh la sameeyaan dowladda Israel, ay Masar ka cadhoonayso, iyadoo ay muuqato in saraakiisheedu ay ka qaybgalayaan howlgallada ay Israel ku dhibaataynayso dadka reer Falastiin ee ku sugan marinka Gaza.